بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فإن شاء الله kitaabkii usuul talaataha meelihii ugu dambeeyay aan maraynay. Si mar ka soo sheekeeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam in maaragtay lagu bilaabay muxuu ahaa nebinimadiisa biiqra wa bucitha bialmudathir laga soo bixiyey, haddana hijradii iyo uu ka soo warramay, haddana wuxuu ku soo dhammaystiray isagoo hadalkaas sii wada: falama istaqara bilmadiina, Madiine markuu nabigu ku sugnaaday buu yidhi, oo mahjarkiisii meesha u soo haajiray ahayd, amara wuxuu amray bibaqiyati sharaa'ici alislaam, shareecada islaamka intii soo hartay oo aan ka ahayn caqiidada iyo salaada iyo aan ka ahayn, mithla sida azakaa, sakadii oo kale, iyo wasoom, soomkii, iyo walxaji, xajkii, iyo waljihaadi, jihaadkii, iyo walaadaani, aadaankii, iyo walamri bilmacruuf, wax macruufka wanaagsan oo la isfaro, iyo wanahyi can ilmunkar, wax xun oo la iska reebo, iyo wagayri dalika, intaa wixii aan ahayn oo sharaa'ic alislaam, oo min sharaa'ic alislaami, islaamka shareecadiisa ka mida. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii horeeto wataan soo sheegnay Maka cahdigii, cahdi makigii, dadka wuxuu ka dhisahayey caqiidada oo Ilaahay subxaana watacaala inay gartaan, inay sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo ku gartaan, yani muxuu ahaa Ilaahay rububiyadiisa iyo uluhiyadiisa iyo asmaa'ihi wa sifaat ay ku gartaan, haddana inay yowma alqiyaamada iyo bacsiga inay rumeeyaan in la soo bixin doono oo daartan daar ka dambaysa ay jirto. Intaasuu dadka markay u sugnaatay kadib ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaadiina intaas aakhirkeedii la soo faral yeelay, oo markii nabiga la dheelmiyey caleyhi salaatu wasalaam cahdigii Maka intii ugu dambeysay waa tii inta la dheelmiyey salaaddii lagu soo faral yeelay. Oo waxaad arkaysaa halkaas salaaddu inay tahay macnaha cibaadooyinka kale iyo waxyaalaha faraa'isha kale oo Ilaahay ummadda ku faral yeelay, bani aadamka ku faral yeelay, inay ka fadli badan tahay. Maxaa yeelay Maka caqiidadii baa lagu xijiyey, waana rukniga labaad oo mar walbaba ku xiga tawxiidka. Oo qofku markuu tawxiidka garto oo qiyaamadii garto oo qadartii iyo rumeeyo, iimaankii iyo arkaantiisii laga helo, marka rukniga ku sii xiga oo waxa weeye oo mubaasharatan imanaya waa salaadii. Salaadii ka gadaalna waxaa imanaysa axkaamtii shareecada oo kale ama shareecadii inteedii kale taa imanaysa, oo maxaa sida zakadii oo kale, soonkii, xajkii, jihaadkii, aadaankii. Intaas midba mar baa la waajib yeelay, oo yani waxoogaa isku hal mar ma ay ahayn, laakiin way isku dhadhawaayeen: sanadkii labaad, sanadkii saddexaad, muxuu ahaa maaragtay sanadadii dambe oo ka dambeysay sida aadaanka oo kale. Intaasaa la faral yeelay. Marka falama istaqara bilmadiina, Madiina marka, maxaa yeelay markii hore waxaa lagu jiray dadka in iimaanka iyo tawxiidka in laga saxo. Maxaa dadku waagii hore dadkii nabiga waqtigiisa la soo bixiyey dad jaahiliye ku jiray ahaayeen, caqiide faasida haysta, kuwa xidigaha ay rumaysan yihiin, kuwa kahaanada iyo shacwadada iyo waxay rumaysan yihiin, kuwa sanamyada iyo waxaas sida ay u badnaayeenba. Ilaahayna way yaqiineen guud ahaan, way la socdeen Ilaahay subxaana watacaala, laakiin ilaahyo kale ku daba wadeen. Marka ilaahyadii kale inay ka reebaan oo Ilaahay keligiis macnaha caabudaan baa intaasu sano loo akrinayey. Markii intii Alla u qoray ay islaamtay kadib bay muxuu ahaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam Madiine u soo haajiray. Markaasaa shareecada inteedii kale la faral yeelay dadkii, laanna dadka la rabo inay shareecada fuliyaan waxaa shardiga inay iimaan leeyihiin. Shareecadu macnaha inaad si caado ahaan isaga fuli ama adoo cabsi kugu jirto oo yaan lagu dhihin qofkaasi ma tukado iyo inaa ula timaadid maaha. Waa inaa ula timaadid can caqiida, adoo ictiqaadsan tahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala aad jeceshahay oo Ilaahay aad rumaysan tahay, Ilaahay inuu ku amrayna aa ula imanaysid, oo haddaadan la imanna Ilaahay kuu caroonayo, haddaad la timaadidna Ilaahay kaa raalli noqonayo. Marka raalli ahaanshihiisa adoo raadinaysid ee aad la raalli gelinaysid, inuu kaa raalli noqdona aad rabtid, ayaad cibaadaadkaa la imanaysa iyo daacaadkaa. Qofka macnaha raalli ahaanshaha Alle raba oo caradiisana ka cabsanayana waa qof Alla rumaysan. Marka rumayntii markii lagu soo qanciyey dadkii oo ay macnaha Alle si fiican u rumeeyeen oo iimaankii qalbigooda uu dhex galay, ayaa waxaa la amray shareecooyinka inteedii kale. Marka wax allaale wixii la yidhahdo Ilaahay baa dadka amray, markaa dadku way yeelayaan, maxaa yeelay iimaankii baa ku sugnaaday qalbigooda. Marka wuxuu yidhi: falama istaqara nabigu bilmadiina markuu sugnaaday, amara wuxuu amray bibaqiyati sharaa'ic alislaam, Sharaa'icda islaamka inteedii kala soo hartay oo aan salaadii iyo tawxiidkii ka ahayn, caqiidadii ka ahayn, mithlu zakaa, sida zakadii oo kale, iyo asawm iyo alxaji waljihaad walaadaan, iyo aadaankii iyo adimidii oo kale, iyo walamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, amar lays amro waxa wanaagsan, wax xuna layska reebo, waajibaadka diintay ka mid tahay. Wagayri dalika, iyo intaa waxaan ahayn oo min sharaa'ic alislam, islaamka shareecadiisa ka mid ah. Akhada calaa haada, nebigu intaas wuxuu waday 10 siniin, 10 sano. 10 sano intaas nebigu dadka ku akrinayay oo salaadii iyo muxuu ahaa zakadii iyo xajkii iyo amr bilmacruufkii iyo intaas siday u gudan lahaayeen, iyo wax maalin walbaba waxay u baahdaana su'aala, iyo wixii ka qaldama iyo wixii iska dhex gala uu intaa u saxayay. 10kaas sano intaa arrintaas soo waday. Markaa kadibna akmala Allahu bihi diin, yani intaasaa Ilaahay diintii ku dhammaystiray, nimcadiina uu ugu macnaha si Ilaahay aayaddii marka ugu dambeysay soo degtay oo nebigu markuu xajatalwadaaci kadib wax yar noolaa, 80 maalmood iyo uu noolaa wax la mid ah, waatii Ilaahay yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii", nimcadeedii waan idin dhammaystiray, diintiina waa idin kamilay, uu Ilaahay sidaas aayaddaas soo dejiyey. Wa bacdaha, 10kaas sano oo Madiine la joogay ka gadaal, tuufiya salawaatullaahi wasalaamu caleyh, nebiga Ilaahay salawaadkiisa iyo salaamtiisa dushiisa ha ahaadeene waa la oofsaday oo wuu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa diinuhu, diintiisuna baaqin, waa mid baaqi ah oo aan dhimanaynin, diintiisu ilaa yowm addiin waa jiraysaa. Wa haadaa diinuhu, kan oo arrintan oo macnaha uu nebigu fidinahayeyna waa diintiisii, diintii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey weeye oo intaa fidinayey, asxaabadii iyo ummaddiisii baa ka reebtay. Marka wahada diinuhu. Laa khayra, khayr ma jiro, wax khayra, ilaa dalla alummata calayh, ilaa khayr hadduu jiraba nebigu wuu tusiyey ummaddiisa, khayrkaa dushiisuu tusiyey. Yani khayrkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddii buu tusiyey. Haddii khayr kasta oo jiraba nebiga ummaddiisa tusiyey oo ummaddiisa wuu baray. Walaa shara, shar ma jiro, ilaa xadarahaa minhu, shar kastana nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa wuu uga digay. Wax allaale wixii khayrana wuu u sheegay, wax allaale wixii sharana wuu uga digay. Waxyaala qaarkood masalan haddii qofku is yidhaahdo waxaana miyaa nebigu ma ogeynba waxyaalaha shar oo dadka hadda dhacayoo kale, laazim wax la midoo looga qiyaas qaato waa inay jiraan. Marka shareecada islaamku wax walba waa ku dhammaystiran yihiin, laakiin qofkii kala soo bixi lahaa oo ka fahmi lahaa ayaa loo baahanya, waa in qofka qof caalima yahay. Marka waxaa laga wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxba ummadda kama qarin, si naseexa leh, naasixun amiin buu ahaa. Ilaahay baana Qur'aan ku tilmaamay: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim." Ilaahay baa ku tilmaamay ra'uufun raxiim inuu yahay, inuu ma taqaannaa xariisun calaykum uu yahay, naasix amiin inuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo uu naasix yahay baa macnaha macruufa. Marka wuu u naseexiyey ummaddiisa, wax allaale wixii khayrana wuu tusiyey, abwaabkii khayrka oo furayaashii khayrka, wixii kale oo khayra oo jira oo aan waqtigiisii jirina ay kusoo khayr adduunya khayr aakhiraba nebigu wuu tusaaleeyey, shar kastana wuu uga digay. Walaa shara ma jiro ilaa xadarahaa minhu, ummaddu uga digay. Waalkhayru aladii dalla calayhi, khayrka nebigu calayhi salatu wasalaam uu tusaaleeyey, altawxiidu, waa tawxiidkii in la keli yeelo, iyo wa jamiicu maa yuxibuhu Allahu, iyo wax allaale wix Alla jecel yahay, wayardaahu, ka raali yahay. Marka wuxuu kuu sheegayaa khayrkan leeyahay nebigu ummaddiisuu dhammaantii tusiyey, iyo sharta la leeyahay nebigu shartaasoo dhan buu ummadda uga digay inay diinta tahay oo diinta laga wado. Laakiin shar mathalan laba qofoo isdishay oo qof baa qofkaas macnaha dhow macnaha dili doona ama wax ku samayn doona ama maal ka dhici doona, waxyaalaha adduunyada ah, taasi macnaha waxa weeye ma soo gelayso. Macnaha taas waxa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha dadka khaaska ah dhex mara oo adduunyada ku adduunyadooda ah, taas nebigu maaragtay kuma saabsana. Waxaa loo soo bixiyeyba inuu ummadda diinta uu dhiso, diinteeda uu sugo. Laakiin qofka markii diintiisa u hagaagto oo aakhirada garto oo Ilaahay garto, tawxiidku hagaagsan yahay, adduunkiisana waa u toosayaa. Maxaa yeelay waddada fiican buu ku socdaa, waddadaasna marka wixii xun oo xataa adduunye ah iyadaa ka reebaysa qofka. Marka walkhayru aladii dalla calayhi, khayrkii nebigu uu tusaaleeyey ummaddiisa, altawxiid, waa Alle keli yeelidiisa, fii rububiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa uluhiyatihi, Ilaahay ilaahnimadiisa iyo cibaadada lagu keli yeelo, keligiis la caabudo, rabbinimada inuu mataqaana khaaliq yahay oo raasiq yahay oo mudabbir alkown inuu keligii yahay in lagu keli yeelo, inuu maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaha uu isku sheegay iyo magacyada isku sheegay in Ilaahay subxana wa tacala lagu garto, lagu qiro, wa jamiicu maa yuxibuhu Allah, iyo wax allaale wixii Alle uu jecel yahay, wayardaahu, ka raali yahay.
Wax allaale wixii raalli Alle ka yahay iyo wuxuu jecel yahayna inaad jeclaatid baa la rabaa. Laakiin haddaad waxyaala Alle jecel yahay aa is tidhaahdid maxaa Ilaahay saa u galay oo maxaa sidaa, waxoogaa niyadda ka nacdid, iimaankaaga waxbaa ku jira, wax weyn baa ku jira, iska ilaali markaa. Washaru aladii xadara minhu, shar nabigu uu ka digay ku yani waxa weeye shirkigii weeye, waa in lagu Ilaahay wax kale la wadaajiyo, ama rabbinimadiisa ama uluhiyadiisa ama asmaa'ihi wa sifaatihi, in la yidhaahdo yani waxa bani aadamkii arsuqa Ilaahay, cid kalena way arsuqdaa, cid kalena risqi siisana waa jirtaayo. Haddana dadkaa kalena risqiga si toosa oo mustaqila yani sabab bay u yihiin lama diidana, oo sababba qofkaas risqiga lagugu soo dhiibayo, lacagta kuu keena ama masruufkaaga halka ama sabab wadiifadaasa ku ah, laakiin sababtu ma keenaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sababtaas kuu sameeyey oo kuugu soo dhiibay. Hadduu doonana sababtaasuu burburinaya ama sababtii oo jirta baa risqigii qofku weynaya. Marka muxuu aha, waxaa laga wadaa muxuu ahaa shirkiga iyo wa jamiica maa yakrahuhu Allah, Ilaahay wax allaale wixii Alla uu nacayo oo yabaah uu diidahayo. Marka shirkiga waxa weeye wax allaale wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay inaad cid kale la wadaajisid lama ogola. Qeybkii oo kaleeto cid kale wax og inaad tiraahdid oo cid kasta ka warqabto oo qalbigooda iyo daalacanaysa oo waa waxa weye waa shirki. Inaad tirahdid muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala cid baa wax la leh ama wax la arsuqda ama wax la maamusha koonkan, ama maaragtay aad baridid Alla cid aan ahayn, ama aad Alle cid aan ahayn aad ma taqaannaa aad u maysid inay wax kuu qaban karaan. Intaasoo dhan waa muxuu ahaa waa shirki weeye. Marka shirkigaasna nebigu waa ka digay, Ilaahayna waa ka digay Qur-aanka. Bacathahu Allaahu, Ilaahay baa nebiga soo bixiyey, ila annaasi kaafa, dadka oo dhan buu Alla u soo bixiyey, yani jamiican dadka oo dhan. Markii laleeyahay waxa laga wada bani aadanka waktigii nebiga alayhi salatu soo bixiyey joogay ilaa intii qiyaamadu ka dhacdo, bani aadanka jooga oo dhan Nebi Maxamed baa u nebiya. Qof sheegan kara inuu nebi kale muxuu nebi lasoo bixinayaana ma jiro, qof Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo ku abtirsan karaana ma jiro intii nebiga lasoo bixiyey ka gadaal. Intaan nebiga lasoo bixin, diintii Nebi Muuse iyo diintii Nebi Ciise iyo diintii Nebi Ibraahimba qofkii si saxa u haysta jannadu gelayey oo aan iyadoo aan taxriifsanayn haysta ku dhegan. Laakiin markii nebiga lasoo bixiyey ka gadaal qof diin kala haysan karaa ma jiro. Qofkii diin kala haystaa baatil buu haystaa iyo waxaan jirin. Maxaa yeelay diimahaas laftigooday ku oolayd nebiga aakhiru zamanka lasoo bixin doono, markii lasoo bixiyo qofkii nool ha raaco. Marka qofkii diidaa diimihii laftigoodii buu khilaafay, diintii Towreed iyo Injiil iyo wixii ku qornaa buu khilaafay. Marka sidaasaa ummadda oo dhan loo soo bixiyey. Nebiyada kaleeto qoomkooda loo soo bixin jiray, qooman khaasa iyo dad gooniya, laakiin Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo bixiyey bani aadamka oo dhan kaafa. Inna arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiira baan kusoo bixinay. Waftarada Allahu, Ilaahay wuxuu ku faral yeelay daacatahu. Waftarada Allahu, Ilaahay bani aadamka wuxuu ku faral yeelay daacatahu, ama waftarada Allahu, Ilaahay wuxuu faral yeelay daacatahu, adeecitaankiisa, calaa jamiici athaqalayn, labadii la cusleeyey dhammaantood buu Ilaahay wuxuu ku faral yeelay inay adeecaan Ilaahay. Maxay yihiin thaqalaynku? Aljinni waalins, jinnigii iyo insigiiba, jinni iyo insiba inay adeecaan Nebi Maxamed baa Ilaahay ku faral yeelay. Yani waftarada Allahu, Ilaahay wuxuu faral yeelay daacatahu, nebiga adeecitaankiisa iyo in la raaco iyo in amarkiisa la qaato, nahyigii wax kaa reebeen laga reebtoonaado. Calaa jamiici athaqalayn baa Ilaahay ku faral yeelay, dhammaan kuwii la cusleeyey labadii. Macnaha waxaa la yidhahda labadaas maxay yihiin thaqalaynku? Aljinni waalinsi, jinnigii iyo insigii labadaasba inay adeecaan baa Nebi Maxamed inay adeecaan baa lagu faral yeelay. Waddaliilu, daliilka in Nebi Maxamed ummad loo soo bixiyey kaafa, bani aadamka iyo jinniga iyo insiga loo soo bixiyey, waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa: yaa ayuha nnaasu, dadow, innii anigu rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisii baan ilaykum laydin soo bixiyey, jamiican, dhammaantiin idinkoo isku dhan, macnaha rasuulkii loo soo bixiyey baan ahay anigu. Saasuu Ilaahay saa ku dhabiyey Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Wa akmala Allahu, Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray bihi nebigaba addiina, diintii ayuu ku dhammaystiray, yacni diintii oo tawxiidka loola jeedo macnaha. Marka diimihii kaloo dhan waa la nasakhay, diintii Nebi Maxamed ayaa macnaha lagu dhammaystiray. Marka wa akmala Allahu bihi, Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray nebigaba addiina, diintii, diimihii macnaha soo jiri jiray oo dhan Ilaahay diintaana ku khatimay oo ku dhammaystiray. Yani diinta Nebi Maxamedna waa baaqi ilaa yowm alqiyaama. Nebiga xataa markii uu dhintay, ummaddana wax allaale wax u baahnayd uu ma taqaannaa uu u sheegay, sida Abudar laga wariyey inuu yidhi: maa taraka nabiyu taa'iran yuqallibu janaaxayhi fi samaa ilaa dakara lanaa minhu cilma.
Shimbir xataa dhaqdhaqaaqaya oo samada ku dul socda hadduu jiro, nebigu cilmi buu nooga sheegay wax ku saabsan. Wadaliilu qowlu tacala, qowlkiisa: alyawma, maanta ayaan, akmaltu lakum, waxaan idiin dhammaystiray, diinakum, diintiinii. Alyawma yani maalinta Carafaad baa loola jeedaa uu nebigu taagnaa xajat alwadaaci. Markaa kadibna 80 maalmood buu noolaa ama 83 maalmood buu noolaa nebigu baa la yidhi. Alyawma, maanta ayaan, akmaltu, idin dhammaystiray, lakum, idinka, diinakum, diintiinii, tawxiidkeedii iyo caqiidadeedii iyo shareecadeedii o dhan baa idin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum, waxaa idin taam yeelay, idin dhammaystiray, nicmatii, nimcadaydii oo islaamka iyo Nebi Maxamed idiin soo bixiye ahayd nicmatii. Waradiitu lakum alislaama diinan, waxaan idinkaga raali noqday, lakum, idinka, alislaama, islaamkii iyo hoggaansankii ayaan diinan idinkaga raali noqday, inuu diin idiin noqoto islaamkii baan inuu diin idiin noqdaan idinkaga raali noqday. Wadaliilu calaa mowtihi, nebigu inuu dhintay waxaa u daliila, sala Allahu alayh wasallam, qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisa uu yidhi: innaka, adigu Nebi Maxamedow, mayitun, mid waxaa tahay dhiman doona, wa inahum, iyaguna, mayituuna, kuwa dhiman doona weeye. Uma inakum, idinku, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa ayaa, takhtasimuuna, ku doodi doontaan. Yani waxa weeye Nebi Maxamed iyo dadkii u yeerahayo qaarkood uu gaalo ahaa, macnaha waxa weeye labadu baa dhiman doonaan baa Ilaahay yidhi: innaka mayitun wa inahum mayituun. Haddana markii qiyaamada la gaarana halkaasaa ku doodi doontaan oo ay muxuu ahaa iyaguna inkirayaan oo leeyihiin diin nama soo gaarsiinin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam la doodayaa, markaasaa ay u markhaanti kacayaan dadkii kale, malaa'igta iyo dadka Ilaahay u markhaanti kacaya doomanka Alle. Marka macnaha waxa dadka la doodaya nebiga maalinta qiyaame oo xujada uu ku ogayo oo macnaha iyagu raba inay ku inkiraan ama beenta ka sheegaan waa dad gaalada ah. Marka taasaa u daliila nebiga alayhi salatu wasalam inuu dhintay. Taas iyo nusuus kale, waa Maxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, iyo waa u wada daliil. Muxuu aha dad ilaa yowmika haada caqiida xumo intay ka qabaan ahayaa jira Nebi Maxamed ma dhimanin, maaragtay waa uu nool yahay oo kadaa oo marka qabrigiisa yani inuu ku nool yahay iyo waxaas intaas waa nolol kale oo nolosha shuhadadoo kaleeta ah oo nolol barzakh baa layahay, laakiin nolol adduunyaa laga hadlayaa. Wannaasu idaa maatuu, dadku hadday dhintaana, yubcathuuna, waa lasoo bixinayaa. Dadku markay dhintaan waa laga soo bixinayaa qubuurahooda, markaasaa la xisaabin doonaa, markaasaa janno ama naar mid la geyn doonaa. Wadaliilu, daliilkuna waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisu yiri: minhaa khalaqnaakum, yani arladii, dhulkii ayaanu, khalaqnaakum, idinka abuurnay ciiddii, wa minhaa wa fiiha, dhexdeeda ayaa, nuciidukum, idin celin doonaa, oo ciiddaasa hadhow marka qabriga qofku markuu dhinta la gelin doonaa. Marka horena ciiddaa laga abuuray. Wa minhaa, ciiddii iyo turaabtii ayaa, nukhrijukum, idinka soo bixin doonaa, taaratan ukhraa, mar kaleeto idinka soo bixin doonaa. Yani markii horeba sidii ciidda looga soo bixiyey oo Nebi Aadan ciid baa laga abuuray, haddana ciiddii baa lagu xabaalay, haddana ciiddii baa mar labaad laga soo bixiyey, ciiddii macnaha lagu xabaalay mar labaad laga soo bixiyey. Taasaa u daliila in dadku markay dhintaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo bixin doono. Waana arrinta ugu weyn oo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo gaalada ku inkiri jireen. Waxaa kale u daliila qowluhu tacaala baa u daliila: wallahu ambatakum, Ilaahay wuxuu idinka dhaliyay, min alarli nabaatan, soo dhalin, dhulkii baa Ilaahay idinka soo abuuray. Uma yuciidukum fiiha, dhexdeedu Ilaahay idin celin doonaa markaad dhimataan. Wayukhrijukum, wuu idinka soo bixin doonaa haddana, ikhraajan, soo bixin waana idinka soo bixin doonaa. Marka horeysa waa iyadaa laydinka abuuray, sida geeduhu usoo dhashaan oo kale uga soo dhalateen oo laydinka abuuray Nebi Aadan. Haddana iyadii baa laydin celiyay, laydinku xabaalay, haddana iyadaa laydinka soo bixin doonaa. Wa bacda albacthi, markii laysoo bixiyo, muxaasabuun, bani aadanku markii laysa soo bixiyo, qabriga laga soo bixiyo, sidaa lagu daynmay inta lasoo bixiyo iska meelaha iska joogjoogaane, waa la xisaabinaya. Wamajziyuuna, waa kuwo lagu abaalmariyo, biacmaalihim, camalyaalkoodii. Camalkooda hadduu wanaagsanaana wanaag buu u noqonaya, hadduu xumaana xumaan buu u noqonaya. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila: liyajziya aladiina, kuwii inuu muxuu aha abaalmariyo, asaa'uu bimaa camiluu, macnaha asaa'uu xumeeyeen, bimaa camiluu, macnaha ku xumaan faleen, bimaa camiluu, wax camal falayeen. Wayajziya aladiina, kuwiina Ilaahay inuu abaalmariyo, axsanuu, hagaajiyeen, bilxusnaa, janno inuu ku abaalmariyo, macnaha inuu ku abaalmariyo. Liyajziya aladiina, Ilahay inuu abaalmariyo kuwii asaa'uu, xumaanta la yimid, bimaa camiluu, biacmaalihim, camalkoodii xumaa inuu Alla ku abaalmariyo. Wayajziya aladiina, kuwiina uu ku abaalmariyo, axsanuu, wanaagga la yimid, camalka wanaagsanna, bilxusnaa, janno inuu ku abaalmariyo. Marka muxuu ahaa marka laysoo bixiyo oo dadka la xisaabiyo, labadaas dadka u kala baxayaan: qof camal xun la yimid oo camalkiisa lagu abaalmarinayo oo naar ku gelay, Iyo qof camal wanaagsan la yimid oo janno lagu abaalmarinayo. Waman kadaba bilbacthi, qofkii soo bixintaa inkirana, kafara, wuu gaaloobay oo gaal buu noqonayaa. Waddaliilu qowluhu tacaala, inuu gaal noqonayo waxa u daliila zacama aladiina kafaruu, waxay sheegteen kuwii gaaloobeen, an lan yubcathuu, inaan la isa soo bixinayn. Qul waxaad tidhaahdaa balaa, inaan lasoo bixin iska daayo, waa lasoo bixinaya. Wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay. Yani saas dheh baa layidhi Nabi Maxamedow dheh, Rabbigay baan latubcathunna, laydin soo bixiye, uma latunabba'unna, laydin khabree, bimaa camiltum, waxaad camal fasheenna waa laydin khabrayaa. Sidaas ku dhaara ayaa layidhi Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Bal Ilaahay baa ku dhaaranayaba. Qul balaa warabbii latubcathunna uma latunabba'unna, yani laydin khabree oo laydin khabree, bimaa camiltum, waa laydin sheegayaa, bimaa camiltum, waxaad camal fasheenna waa laydin soo bixinaya, waa laydin tusay. Wadaalika, arrinkaasna, calallaahi, alla dushiisa, yasiirun, waa mid u fudud. Ilaahay kuma adka inuu mataqaanaa inuu maadaama markii horeba iyagoo aan waxba aysan ka horreyn oo abuuray oo waxba kaleeto oo uga horreeyey isaga uu abuuridooda la keli noqday, haddana inuu muxuu ahaa uu soo bixiyo waxba uguma fadhida Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa arrin aad iyo aad. Wadaalika cala Allaahi, alla dushiisa, yasiirun, waa mid fudud oo aad iyo aad alla ugu fudud. Wadaalika cala Allahi yasiir, Ilaahayna way u sahlan tahay. Wa arsala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo diray, arsala Allahu, Ilaahay wuxuu diray jamiica arusul, rususha dhammaanteed, mubashiriina xaal ayiin kuwa bishaaraynaya oo dadka wixii raaca iyo wixii iimaan la yimaada janno ugu bishaara, wamundiriina kuwa xaal ayiin kuwa u digaya oo dadkii wixii khilaafa awaamirta Alle khilaafa naar uga digaya, inay naari ku dhacayso u sheegaya. Wadaliilu, daliilkuna, qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa weeye, rusulan mubashiriina, yani waxaan dirnay, bacathnaa, waan dirnay, rusulan, rusul oo mubashiriina, mataqaanaa u bishaaraynaya dadkii raacay oo iimaanka la yimid, janno iyo ugu bishaaraynaya khayr, wamundiriina, u digaya baan soo bixinay Ilaahay. Lianlaa yakuuna, maxaan u soo bixinay? Lianlaa yakuuna linnaasi, dadka inaysan u sugnaanin, calallaahi, alla dushiisa, xujatun, wax xujo ah inaysan dadka aysan ku yeelan alle dushiisa, wax muxuu ahaa xujo ah oo ay sheegan karaan, wax macnaha sabab ah inaysan mataqaanaa alle dushiisa ku helinin oo bacda rusul, rususha markii loo soo diray ka gadaal. Wax mar haddii rusul loo soo diray wax xujo ah oo ay Alle subxaana watacaala kula xujaytamaan inaysan helinin daraaddeeda loo soo bixiyey. Yani macnaha rusul digaysa oo uga digaysa dadka amarka Alle khilaafa inay naar gelayaan, qofkii amarka Alle oofiyana inuu janno gelayo. Rusushaasaan Alla soo bixinay buu leeyahay. Maxaa loo soo bixiyey? Dadku si aysan u oran Ilaahow waa iska kaana cadaabtay haddaad nebi noo soo diri lahayd oo noo sheega waxyaalahan. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala xikmaddiisa iyo muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala caadilnimadiisa ayaa ka weyn inuu bani aadamka isagoo aan u soo dirinin rusul wax u sheegto inuu iska cadaabo, oo macnaha isagoo aan cid dadka u sheegaba, macnaha qofkii alla khilaafaa naar buu gelaya, qof iyadoo waxba loo sheegin haddii la iska cadaabi lahaa waxay odhan lahaayeen Ilaahow haddaa rusul noo soo diri lahayd marka horeeto waan raaci lahaa. Laakiin markii loo soo bixiyey ka gadaal qof xujo helaya ma jiro. Qof walbaaba waxaa la leeyahay soo nebi kuma soo bixin, ma diidi karo. Marka hadduu diido xubnihiisii iyo baa ka markhaanti kacayo oo qof diidi kara lama arko maaragta. Marka sidaa daraaddeed wa arsala Allahu jamiica arusuli mubashiriina mundiriina, wadaliilu qowluhu rusulan mubashiriina, rusulan baa soo dirnay, mubashiriina xaalayiin kuwa bishaaraynaya, wamundiriina kuwa digaya, rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna, si aysan dadka ugu sugnaanin, linnaasi cala Allaahi xujatun, inaysan dad ku yeelanin, bacda rusul, rususha ka gadaal. Wa awaluhum, rususha kan ugu horreeyana, Nuuxun weeye calayhi salaam, wa aakhiruhum, kan ugu dambeeyana, Muxamedun weeye sala Allahu alayh waalihi wasalam. Wadaliiluna calaa ana awalahum Nuuxun inuu yahay calayhi salaam qowluhu tacaala weeye inaa awxaynaa ilayka, Nebi Maxamed waa ku waxyoonay, kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin, sidaan Nuux ugu waxyoonay, iyo wanabiyiina, nebiyadii oo min bacdihi, gadaalkiisa ahaaday. Macnaha aayaddaasaa u daliila in muxuu ahaa. Waxaa kaloo u daliila xadiidkii Nabiga alayh salatu wasalaam uu yidhi anta awalu rusul, markii dadku ay shafaacada ay rabaan ay ku dhahayeen yaa Nuux, Nuuxow, anta awalu rusul baa tahay bacathaka Allahu, Ilaahay rasuulku marka rasuulka ugu horreeyey oo Ilaahay uu dadku markay gaaloobeen ama ay markay khadka ka leexdeen loo soo diray wuxuu ahaa Nebi Nuux buu ahaa. Wa kullu ummatin bacatha Allahu ilayha rasuulan, ummad kasta oo Ilaahay rasuul buu usoo diray, min Nuux laga soo ilaa Maxamed oo laga soo bilaabo Nuux Ilaa Maxamed laga soo gaarana, ya'muruhum wuxuu amrahayay bicibaadati illaahi, Ilaahay keligii in la caabudo, waxdahu keligiis Ilaahay in la caabudo, Ilaahay bicibaadati illahi, Alle caabudadiisa, waxdahu keligii la caabudo. Wayanhaahum wuxuuna ka reebaya can cibaadati daaquut, daaquut inay ma taqaannaa ay muxuu ahaa ay caabudaan. Wadaliilu daliilkuna qowluhu tacaala, daaquutka fasiri doonaa. Wadaliiluna waxay qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisii weeye: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin, ummad kastaba rasuulan baan u dirnay. Maxaan la soo dirnay? An icbudu Allah, alle keliga caabuda, wajtanibu daaquut, daaquutna ka fogaada. Waftarada Allahu, Ilaahay wuxuu faral yeelay calaa jamiici alcibaadi. Waftarada Allahu, Ilahay wuxuu ku faral yeelay calaa jamiici alcibaad, addoomankiisa oo dhan Ilahay wuxuu ku faral yeelay alkufra bitaaquut, daaquut inay ku gaaloobaan, waliimaana billah, allana ay rumeeyaan. Daliilkuna waa aayaddan soo marray: walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha, waa iimaankii weeye. Wajtanibu daaquutana waxa weeye inay ka foga ku kufriyaan daaquut. Qaala Ibnu Lqayim wuxuu yihi raximah Allahu tacaala: adaaquutu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu, wixii addoonku uu ku gudbo xadkii Alla ugu talagalay, oo min macbuudin, mid la caabudo ah, aw matbuucin, ama mid la raaco, aw mutaacin, ama mid la ateeco ah. Wax allaale wixii xadkii Alla ugu talagalay qofka uu ku dhaafo oo ku gudbo. Yani xadki maxaa Alla ugu talagalay? Qofku inuu xad leeyahay, soohdin, soohdintaas uu ku ekaado, uusan dhaafin. Soohdintu maxay tahay? Alle keligiis in la ateeco, Alle amarkiisa in la maqlo, cid kale aan la adeecin. Laakiin hadduu inta Alle aan adeecayaa yidhahdo, haddana cid kale uu adeeco, cid kale baryo, cid kale wax u nisbeeyo, xadkii buu dhaafay. Markaa marka maxay yihiin dadka xadka looga gudbaa oo daaquudka noqonaya? Macbuud, qof la caabudayo, manaa sheekh la caabudayo ama shaydaan la caabudayo ama sanam la caabudayo, aw matbuucin, ama sheekh la raacayo oo la dabagelayo, oo muxuu aha leeyahay shiikhaasa anigu aan diintaydoo dhan uga dambeeyaa, hadduu qalad ii sheega xataa isagaan qaadan, aw mutaacin, ama qof la adeeco oo sheekh bayuu ahaane, yani nin mathalan boqorahoo kale oo aad wuxuu ku yidhaahdo, hadduu rabo munkar hadduu ku amro aad iska raacaysid, taasna waa daaquud buu noqonaya, isaguna raalli inuu ku yahay shardiya. Laakiin qof mathalan muxuu ahaa maaragtay laleeyahay qof hebel baa samayn jiray, qofkaasina inuu samayn baaba laga yaaba, hadduu sameeyana uu ku khaldanaa, laakiin inay cid uga dayato uusan rabinin, raallina ku ahayn, kaas ma soo gelayo, daaquud ma noqon, laakiin inuu raalli ku yahay shardiga. Wadawaaqiitu buu yidhi marka sheikhu, dawaaqiidda daaquudkii oo la jamciyey, dawaaqiid baa lagu jamciyey. Daaquudyaalku kathiiratun, waa badan yihiin. Wa ru'uusuhum, kuwa madaxdoodaana inta ugu waaweyn buu ka sheegayaa, khamsatun, waa shan. Ibliisu, Ibliis, lacanahu llah, Allah ha lacanadee, naxariista Allah ka fogeeye. Waman cabada waxaa iyo kan labaadna, waman cabada, qofkii caabuda, wahuwa raadin, yani waxa weye waman cubida, yani waman cubida, qofkii la caabudo, wahuwa raadin, isaguna raalli uu ka yahay. Qofkii inta loo yimid madaxa loo salsalaaxay oo loo dhunkaday oo loo sujuuday, isaguna yidhi waad quman tihiin dadkii oo wada fiican tihiin sidaa yidhaahdo, qofkaasina waa ibliiskoo kale. Waman daca annaasa ilaa cibaadati nafsihi, qofkii yidhahdo kale i caabuda, aniga ii sujuudo oo kadaa, isaguna waa daaquud, waa kan saddexaad. Waman dacaa shay-an min cilmi alghayb, qofkii yidhahdo cilmulgheybkaan ogahay oo berri wixii dhici doona iyo sanadka soo socda wixii dhici doona iyo roobku inuu idin da'aye iyo kaas, isaguna waxa weeye waa cilmu lghayb. Waman xakama bigayri maa anzala Allah, qofkii Alle wuxuu mataqaanaa soo dejiyey waxaan ahayn qofkii macnaha isaguna xukuma, oo isaga oo og inay Ilaahay mataqaanaa amarkiisa khilaafsan yahay, haddana ku raalli ah, oo maaragtay aan muxuu aysan u geynin xoogaa adduunya jacayl iyo aysan u geynin, qofkaasina waxa weye isaguna daaquud buu noqonayaa. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliilkeeduna waxa qowluhu tacaala: laa ikraaha fi ddiin, wax khasab la yidhaahdo diinka kuma jiraan. Laa ikraaha ma ahaanin isku khasbid, fi diini la isku khasbo. Qad tabayana rushdu, hanuunkii baa caddaaday, min alghayi, baadinimadii buu ka caddaaday. Faman yakfur, qofkii gaalooba, bidaaquuti, daaquut, daaquudyaalkaan soo marray, ama Ibliis ha noqdan, ama qofkii la caabudayo isagoo raalli ka ah, ama qofkii mataqaanaa yani qofkii Alle keyrkiis u yeerta ha noqdo, ama kii keyr ma anzala Allah xukumay ha noqdee, daaquut ama keyrkoodba ha noqdee, qofkii daaquut ku gaalooba oo Ilaahay rumeeya, wa yu'min billahi, la rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday oo macnaha uu tamasaka, wuxuu qabsaday oo si fiican uu qabsaday, bilcurwati, yani dhuuntii macnaha alwuthqa, kalsoonida lahayd, yani wuxuu qabsaday xarigii xoogga badnaa oo Alle ayuu qabsaday, kelimad tawxiidkii buu qabsaday laga wadaa. Wa hada macnaa laa ilaha illa Allah, arrinkaa aan sheegayno oo alkufr bidaaquut waliimaanu billahna waa macnaa laa ilaha illa Allah. Wa fi lxadiidi, waxaa ku sugnaaday xadiidkii nabiga alayh salatu slam, ra'sul amri, amarkan oo diinta ah, Madaxdiisu waxa weeye alislaam, islaamkii oo hoggaansigii. Islaamka maxaa ka mid ah? Tawxiidkii iyo caqiidadii iyo baa soo gelaya, laa ilaha illa Allah iyo weeye. Wa camuuduhu, tiirkiisuna, yani amarkan alle oo diintaana tiirkiisuna uu ku dhaqdhaaqayana waa asalaa, salaadii weeye. Wa dirwatu sanaamihi, yani meesha fiidda ugu sarraysa oo kuruska meesha ugu sarraysana aljihaadu fii sabiili illah, jihaadkii oo fii sabiilillah lagu jihaado weeye. Wallahu aclam, Ilaahay baa ku cilmi. Wasala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Taas ku joojinayna, kitaabkeena waa noo dhammaaday. Insha Allah kutubta kale ka wada doona.